Saaxiibada qiimiga badan oo kusoo dhawaada muuqaalka xigay IM252. Aan ku weydiiye, ma kugu dhacday hadda ka hor in aad telefoon ka guurtay u guurtay mid kale, balse nasiib darro nambaradii telefoonka kugu kaydsanaa aad la soo wareegi weyday, ama inta sikadiisa telefoonka kaaga hallaabay, kaa lumay ama lagaa xaday aad ku baraarugtay in nambaradii aad muddada kaydinaysay midna aadan ka hayn? Xalka caqabadaas ayaan muuqaalkan qaybtiisa dhammaystiran kugu soo tabin doonaa. Waxaan si fudud kugu sheegi doonaa qaabka aad ku ilaashan lahayd nambarada telefoonkaaga oo aadan marna ku waayi lahayn. Telefoonkaaga iPhone-ka ama Android-ka noocu ahaadaba waan kugu tusi doonaa. Waxaa kale oon kuu sheegi doonaa sida aad ku heli lahayd nambarada telefoonkaaga mar kasta iyo meel kasta oo dunida ka joogto, xitaa haddii aadan haysan wax telefoon ah. Anigan kula hadlaya, in ka badan 1500 oo nambar ayaa ku kaydsan telefoonkayga, oo weligeena ma aan waayin nambar telefoon oo aan kaydiyey. Haddii aad sidoo kale danaynayso in aad ilaashato nambarada telefoonkaaga, fadlan daawo muuqaalkan qaybtiisa dhammaystiran. Hana ilaawin sidoo kale in aad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada si ay u ilaashadaan kaydka nambaradooda. Qaybta hoose waxaad ugu yeeri kartaa saaxiibadaada gaarka ah eed la jeceshahay in aysan marna waayin kaydka nambaradooda. Waxaan ka bilaabayaa taleefanada Android-ka ah sida Samsung, LG, Tecno iyo kuwa la jaadka ah. Haddii aad dareer iPhone tahay, fadlan u gudub qaybta dambe ee muuqaalka. Laba qaab ayaad nambarada telefoonkaaga ku jira u kaydsan kartaa. Mid waa inaad cinwaankaaga Gmail-ka ah ku kaydsato, midna waa in aad meesha aad doonto ku kaydsato oo aad la aado, hadhowna isla meeshaas dib uga soo ceshato. Waxaan ku bilaabayaa qaabka ah in aad ku kaydsato meesha aad doonto. Keliya gal Contacts, halka sare saddexda dhibcood taabo, xulo Settings, kadibna Import Export Contacts ka dooro. Export ka sii xulo si aad u kaydsato nambarada telefoonkaaga. Haddii uu sidan kuu keenana, xulo Export USB Storage si aad telefoonkaaga gudihiisa ugu kaydsato. Haddii aad memory card ku kaydsanaysana, xulo Export to SD card. Intaa kadib, sidaad u jeedo, waa uu kuu kaydinayaa oo kaydinta ayuu dhammaynayaa. Meesha aad ka heli karto ayaan kuu sheegayaa kaydka laga sameeyey nambaradaada. Gal barnaamijka ah Files ama My Files, hadba siduu telefoonkaaga u qoro. Kadibna kasii gal Internal Storage ama halka kaydka u ah telefoonkaaga. Raadi faylka magaciisu yahay Contacts. Marka aad hesho, ogow faylkan waa midka uu ku kaydsan yahay guud ahaan nambarada telefoonkaaga inta hadda ku jirta. Hadda meesha aad doonto ayaad dhigan kartaa. Haddii aad doonto, email ayaad ku dirsan kartaa, WhatsApp ayaad ku dirsan kartaa, ama meel aad ku kalsoon tahay ayaad dhigan kartaa. Keliya waxaan kugula talinayaa in aad taariikhda maantadaas ku qorato si aadan dib ugu khaldin kaydinada kale ee aad dib ka samayn doonto. Haddii aad tusaale ahaan telefoon cusub oo Android ah u guurayso, keliya faylkan ayaad qaadanaysaa, geynaysaana telefoonkaaga cusub. Contactska telefoonka cusub ayaad galaysaa, sidii hadaaye ayaad Settings galaysaa, Import ayaad leedahay markan, kadibna Phone ayaad kasii dooranaysaa. Waxuu telefoonkaaga ka dhex raadinayaa faylka contactska. Marka uu soo helana, sidaas ayay nambarada telefoonkaaga cusub ugu shubmayaan. Waa keliya bilow adeegsiga iyo wicitaanada. Qaabka labaad ee ah in aad Gmailkaaga ku kaydsato ayaan ku tusinayaa. Marka hore, hubi in cinwaan Gmail ah kugu xiran yahay telefoonkaaga adigoo galaya Settings, kadibna Accounts ama Clouds and Accounts, hadba sida uu telefoonkaagu u qoro. Kadibna kasii gal Google. Cinwaanada Gmailka ee kugu xiran telefoonkaaga ayaa kuu soo baxaya. Xulo Gmailkaaga, kadibna meelahan saxda saaran hubi in meesha ah Sync Contacts uu sax kuu saaran yahay, adigoo hoosteedana ku arki kara marka ugu dambeysay ee nambaradaada cinwaankaaga Gmailka lagu kaydiyey. Haddii bahalkan sax kuu saaran yahay, nambaradaada cinwaankaaga Gmailka ah ee kor kugu qoran ayaa lagu kaydinayaa. Ogow, mar kasta oo telefoonkaaga internet ku xirto, nambaradaada ayuu kugu kaydinayaa cinwaankaaga Gmailka ah. Haddii hore lagugu kaydiyana, waxa uu kuu kaydinayaa nambarada cusub ee dib uga dartay haddiiba ay jiraan. Sidoo kale, ha ilaawin marka aad nambar cusub kaydinayso in aad halkan xulato in lagugu kaydiyo cinwaankaaga Gmailka ah, adigoo halkan taabanaya kana xulanaya cinwaankaaga Gmailka ah si isagaas lagugu kaydiyo. Haddii aad telefoon cusub ku shubanayso nambaradaada, keliya ku xir cinwaankaaga Gmailka ah ee aad ku kaydsatay nambaradaada. Hana ilaawin in sidii hore aad halkan Sync Contacts sax saarto. Si iskiisa ah ayuu kugu soo shubayaa nambaradii cinwaankaaga Gmailka ah ku kaydsanaa. Waana kaaga digayaa runtii in cinwaankaaga Gmailka uu kaa lumo. Ogow, haddii aad weyso nambarada cinwaankaaga kugu kaydsanaana, sidaa ayaad ku weynaysaa. Haddii aad doonayso in nambaradaada ka gasho kombyuutarkaaga, waxaad keliya geli kartaa website-ka ah contacts.google.com ama google.com/contacts. Cinwaankaaga Gmailka ayaad gelinaysaa, sidaas ayaad nambaradaada oo idil ku heli kartaa adigoo aan telefoon u baahan. Sidoo kale, haddii aad Gmailkaaga kombyuutar ka gasho, halkan ayaad taaban kartaa kana raadin kartaa contacts. Sidaas ayaad ku geli kartaa nambarada telefoonkaaga ee cinwaankaaga Gmailka ah ku kaydsan. Haddii telefoonkaagu yahay iPhone, waxaad si fudud u kaydsan kartaa nambarada telefoonkaaga. Waxaad keliya u baahan tahay in telefoonkaagu ku xirnaado Apple ID si aad ugu adeegsato iCloud-ka. Gal settings, kadibna taabo meesha sare ee magacaagu ku qoran yahay, kadibna gal iCloud. Barnaamijyada hoose aad u jeedo ee saxda wada saaran waa kuwa xogtooda sida joogtada ah loogu kaydiyo iCloud-ka. Si aad nambaradaadana ugu kaydiso cinwaankaaga iCloud-ka, on ka dhig contacts, kadibna taabo merge si nambarada kugu kaydsan iCloud-kaaga iyo kuwa telefoonkaaga ku jira isu barbar dhigo, inta cusubna telefoonkaaga ugu shubo. Waa intaa un. Haddii aad doonto in aad nambaradaada hesho adigoo aan telefoon iPhone ama iPad midna adeegsan, keliya gal iCloud.com, kadibna geli cinwaankaaga iCloud-ka ee aad telefoonkaaga ku adeegsanaysay. Ogow, Apple ID-gaaga ayaa iCloud-na ku ah. Geli furasireedkaaga oo gudaha u gal, kadibna xulo contacts. Waxaad arkaysaa nambarada telefoonkaaga kugu kaydsanaa oo idil. Nambarka aad doonto ayaad raadin kartaa adigoo keliya ku qoraya halkan sare nambarka aad raadinayso, kadibna ka wacan kara telefoon kale ama telefoonkaagaba. Wayga intaa iyadoo kooban. Waxay la tahay in maanta kadib aadan ka welweli doonin nambarada ku kaydsan telefoonkaaga, waayo waad ilaashan taqaanaa. Khibrad intee leeg ayaad ka kororsatay muuqaalkan? Fadlan qaybta hoose nagula wadaag. Mahadsanaani ha gaadho sidoo kale indhaha aad ku daawatay muuqaalkan. Waxaynoo balana muuqaalka xiga. Alla idankii guulayso.